Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa barbarkayga fadhiya Professor Mubaarak R oo ka mid ah sharci yaqaanada dalka, ahna guddoomiyaha jaamacadda Beder. Ugu horeyn, Professor Mubaarak R, waan kusoo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow. Waad la socotaa maanta isbeddel baa ka dhacay komishinka doorashooyinka dhexdiisa, iyaga oo guddoomiye cusub doortay halkii guddoomiyihii hore Cabdirashiid Riyaraacna ay xilkii ka qaadeen. Bal haddaynu dhinacii sharciga iska dul istaagno, bal shuruucda ama dastuurka dalka u yaala muxuu ka qabaa isbeddelkaa maanta dhacay?
Ok, bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii hawshaa maanta dhacday marka sharciga loo eego, waxaa ka hadlaya xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta. Xeerkaasa si toosa uga hadlaya, weliba qodobkiisa 13aad baa toos uga hadlaya. Isbeddelkaa maanta dhacay marka sharcigeena u eegno waa sharci horta. Qodobka koowaad wuxuu sharci ku yahay qodobka 13aad faqradiisa koowaad ee xeerka doorashooyinka guud waxay sheegaysaa komishanku inay iyagu iska dhex dooranayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Laba shardi umaa muhiima in la helo oo uu sheegaya maha xeerku. Labada shardiyo qodobkaas sheegaya wax weeyaan, koorumkiina waa inuu buuxaa, isla marhaantaana waa inay maxaahay kuna qaataan aqlabiyadna go-aanka ku qaataan. Labadaba sida maanta way jireen, sidaynu ognahay koorumkuna waa u buuxay oo sidaan hadda aynu warka ku hayno shan qof baa muxuu ka qayb galay koorum fadhiyey. Sidoo kale aqlabiyadna way ku qaateen sida iyaguna ay noo sheegeen, go-aankana ay ku soo saareen oo runtii aqlabiyad xeerku dhigaya way ku qaateen. Maadaama marka aqlabiyad go-aanka ay ku qaateen, koorumkuna uu buuxay, xeerku wuxuu awood buuxda u siinayaa inay iyagu iska dhex doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba. Arrintana maaha arrin uguba oo haddoo keliya nagu bilaamatay. Doorasho guddiyadii hore oo dhan, tii u dambeysay, kuwii ka horeeyey oo dhan, dhammaantood waxaan soo aragnay guddoomiye la bedelay oo qof kale meeshii commission, qof kale oo xubinka guddida uu meeshii qabsaday. Marka waa wax soo jireen aha, hore u dhici jiray, xeerkuna awood u siinayo. Oo sideedaba markaad hadda xeerka doorashooyinka eegto, guddigan doorashooyinku runtii waa guddi aada u xasaasiya. Sidaa daraaddeed wuxuu xeerku aada u ilaaliyey inay madax bannaanaato. Xeerku wuxuu siiyey madax bannaani siyaasadeed, wuxuu siiyey madax bannaani maamul, wuxuu siiyey madax bannaani shaqo, wuxuu siiyey madax bannaani shaqaale. Inta waxa kaloo la siiyey madax bannaani shaqo gudasho. Intaasoo qodobba waxaa loo siinayaa maadaama ay runtii iyagu maamulayaan arrin garsoorna ay yihiin. Marka dhinac ka eegto, arrin aada u muhiim ah oo madaxweynihii dalka iyo barlamaankii iyo guurtidii ayay u garnaqayaan oy kala saarayaan oy leeyihin adna waad heshay, adna waad weyday. Marka xeerku waa ilaaliye. Weliba si toosa markaad akhrido qodobka 13aad faqradiisa toddobaad, si toosa waxay u sheegaysaa guddidu way madax bannaan tahay, wax faragelin ah haba yarato lagu samayn karaa ma jirto. Marka cid faragelin karta, xukuumad faragelin karta oo odhan karta sidaa wuxu doortay hebel soo doorta, iyo baarlamaan odhan karta sidaa wuxu doorta, ama odayaal muxuu ahaa qabiil, cidna ma faragelin karto. Iyagu ciday dooranayaan iyagaa awoodi leh. Guddoomiyahan hadda joogay yaa doortay? Iyagaa doortay. Se hore maxaa go-aanka qaatay? Iyagaana iminka bedelay go-aanka qaatay. Marka xeerku wuxuu ka qabaa inay awood u leeyihiin inay isdoortaan oo ay xaq u leeyihiin. Qodobka kale meesha yaalla waxaa tahay in waxa la doortay hadda gabadha keliya ku jirta guddida ayaa hadda la doortay. Run ahaantii gabadhan la doortay waa gabadha ugu khibrada badan leh markaynu ka hadlayno komishanka hadda jooga, iyadaa ugu khibrad badan, waana gabadh runtii aada u qiimo badan, muddo soo shaqaynaysay. Marka haddii ay iyadii doorteen, si sharcigana u doorteen, sabab lagu diidi karo, lagu hor istaagi karaa meesha ma taallo. Xisbiyadana waa ku qasban yihiin, xukuumaddu waa ku qasban tahay, sababtoo xeerarka awood u siiyey inay sidaa wax u doortaan. Marka horta qodobkaa doorashada sidaasaan runtii qodobka aad weydiisay aan kaga baxaya. Waxaan raacsan lahaa un qodob odhanaya xadhiggii runtii loo geystay wariyayaasha. Runtii arrintaasi dee in intaasoo wariye la xidho horta arrin fiican ma ahayn. Ha la xidhee, in saddex ka mida imika dib loo sii hayo oo ay weli jeelkii ku jiraan oo xabsigii ay ku jiraanna, arrintu arrin ammaanan maaha arrintaasi. Sababtu waxay tahay anaga xeerar baynu leenahay. Xeerarkeenu waxay ka hadlayaan ninka saxafiga hadduu dembi sameeyo dariiqa loo marayo iyo sida loo ciqaabayo. Xeerarka sheegaya xeerka saxaafadda markaad soo qaadato, qodobkiisa 10aad uu ka hadlaya saxafiyiinta dembiyada sameeya sida muxuu ahaye ciqaabta la marinayo. Xeerka madaniga in la marinayo ayuu sheegaya, iyo muxuu ahaye xeer hoosaad haddii iyagu ay leeyihiin. Laakiinse in la xidho xal ma noqonayso. Ma diidani qofka saxafiga inuu dembi geli karo oo waa qof bini aadan u geli karaa, laakiinse xeerarka sida ay dhigayaan inaan u raacna loo baahan yahay. Qodob kalena runtii waa muhiima oo nimankaa dhalinyarta Maxamed Ilig hadda uu hogaaminayo ee jeelkaa ku jira.
Run ahaantii waxaan aada ugu boonaya, maadaama bil Rabadaan hadda aakhirkeeda aynu ku jirno oo ciiddii la gelaayo oo habeena dambe, habeenada soo socda 27kii la gelayo, waxaan runtii aan baaq u diraya madaxweynaha inuu cafis inuu soo daayo oo uu cafis siiyo nimankaa wariyaasha meesha ku jira ee hogaaminaya Ilig iyo xataa Coldoon oo isagu laftiisa runtii aan nin hadda ilaa hadda muxuu ahayey dee kiisas noocaasuna hadda oo lamid ah oo hadal ah isna laftiisa lagu haysto. Marka runtii waxaan runtii aan ugu baaqaya madaxweynaha dalka in bisha Rabadaan nimanka odayaasha, weliba ninka Iliga lahaa wuu xanuunsanayaa, ragga in la sii daayo. In allahuma salli calaa Maxamed, in saxaafaddana waxaan ku baraarujinayaa un inay marka inta badan kiisas ay rabaan inay de cover gareeyaan ama ay ka hadlaan, inay markasta ku dadaalaan runtii wixii maslaxadda qaranku ku jiro inay focuska ay saaraan.